Abti, Facebook Live baan ku jiraa, soo wacaya. Haddaan soo gala. Okay. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Abtigay Maaligiis Fox, salaam abtiga Cali, love you. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo abtiga Cali. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu jeclaa insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. In adeerkay Maxamed Faaraxaad baan kuu salaamayaa. Amiira aa ku salaamayna abti kulligiin. Faysal sidoo kale, kulli waa idin wada salaamayaa, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Xaalad deg dega, soo dhawaada. Soo dhawaada. Faleebo, aad baan kuu salaamayaa. Raggan ka warwarsanahaad ka mid tahay adiga, Maxamed Faarax abtigay, Maalik Islaaliya, soo dhawaada.
Ummadeena kala qubataan qalbiga uga ooyayo, qaxarjiyo dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdi, shacabka Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Dhammaan intay taqaana, intaanay aqoon, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed in Ilaahay uu ceebtiisa asturo, Ilaahay wixii dhibaatana uu ka qabto. Xaaladda aan maanta usoo galay, Xerta Shiikh waxay u taagan yihiin inay mar walba wixii digniinaha ama dhibaatooyina ee soo kordha iyo dheef ah ummadda ay la socodsiiyaan. Xaaladda waddanka Maraykanka aynu joogno oo xaaladiisa caawa qof Soomaaliyeed oon ogeynin ma jirto. Maanta bisha waxa weeyaan waa 18. 2 casho ayaa waxay ka dhiman tahay dhaartii madaxweyne Biden, madaxweynaha cusub ee wadanka. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay. Sidaad ogtihiin shacabka Soomaaliyeed, ammaankii wadanka farahu ka baxay. Nimankii caddaanka ahaa waxa ay gurteen hubkii. Xalay warkii ugu horreeyay soo gaadhay waxa uu ahaa in wiil Soomaaliyeed lagu dilay toorey, lagu dilay truck stop ku taalla gobolka Virginia. Laba wiil oo kalea la dilay haddeer.
Dhimashadii waxay maraysaa saddex wiil oo Soomaaliyeed oo Wisconsin iyo Virginia, waxaana dilay dadkii caddaanka ahaa oo aada u kacsan. Hubkoodii ayay gurteen. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan uga digayaa inay is ilaaliyaan, la taxadaro. Xaaladdu farahay ka baxday. Ciidamada wadanka Maraykanka uu geeya Bakistan, Afghanistan iyo Ciraaq ciidan ka badan ayaa caawa waxay ilaalinayaan caasimadii Washington DC. Saad ogtihiin, waa la ciidanka marka laysku daro ciidankii Maraykanku geeyey Afghanistan iyo ciidankii uu geeyey Ciraaq, ciidan tiradoodu ka badan tahay ayaa maanta waxay ilaalinayaan caasimadii Washington DC. Saad ogtihiin, meel kasta gobolada wadanka Maraykanka waxaa la dhigay military ilaalinaya xarumihii dowladda. Sidaa darteed ma jiro qofku daafacaya maanta oo yani ciidanku daafici kara qof meel lagu dilay ama meel laga helay. Digniintan waxay gaar ugu socotaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee truck driverada ah, ee truckyada wada. Aad iyo aad ayaanu asxaab isku nahay. Aniga lafteedu waanan wadine, laakiin dee businesskaas kama maqani oo waa ku dhex jiraa, saasaan ugu dhex labanahay. Marka aad ba ii danaqday in wiilal Soomaaliyeed oo truck driver ah la dilo oo walaaladay, aad baan uga xumaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, wiilasha Soomaaliyeed ee truck driverada ah, mid walba meesha aad maanta joogtid joog, ha tegina stateda halista ah ee ay ku badan yihiin nimankan hubaysan ee caddaanka ah, ay aadka ugu badan yihiin. Ha tagina. Ilaahay baa arsaaq bixiya. Nin walba halkaaga jooga. Hadda dhimashadii saddex bay maraysaa, saddex wiiloo Soomaaliya la dilay. Xaaladii waa aragtaan. Truckyada, wiilasha truckyada wada Soomaaliyeed iswada gaarsiiya, Snapchat iyo Facebook iyo meel walba geliya. Joogsada, mid kastoo meesha aad joogtid istaag inta xaaladdu iskala bedelayso, kala wareeguna uu dhacayo, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii ay dhaartu dhacdo oo madaxweynuhu xilkiisa la wareego, waxyaalo badan ayaa isbedelaya. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad inooga dhigo. Laakiin Axmed Gure, war inaad iska aamus dadka soo inaad ma block garay Axmedkan. Inaad waa caddahay, waa la dilay saddex wiiloo Soomaaliya, taasna waa wax la wada og yahay. Marka is ilaaliya dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta. Boqor Daayeer nacam buu dhahay. Thank you so much, aad baa umahadsantaa Axmedow. Inaadan waa la wada ogyahay, waa dhinteen saddex wiila Soomaaliyeed, waana la garanaya, waana la yaqaanaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin aan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed diyaar ahaada, nin kastooba meesha aad joogtid taagnow. Ilaah baa arsaaq bixiya. Rar maanta ku dhaafay ama berita ku dhaafay ama saa dambe ku dhaafay, naftaada hawlus garayni. Xalay markii la dilay wiilka Soomaaliga ee Virginia lagu dilay, waxaa isoo wacay wiil aan Facebook friends ka nahay oo aanu isnaqaano. Waxa uu igu yidhi, wiil aan naadeer nahay ayaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi gaarigiiba iga xumaaday, truckiiba iga xumaaday, meeshaan joogaana Uber waa meel wada caddaana, waa baqaya, waxay qaadan lahay Uber, Uberna ma jiro, waa cabsanaya. Wiilkiibaa wiilkii teleefoonkii ka qaban waaya. Wiilkii wuxuu mooday markuu qoraalkayga arkay in uu dhintay wiilkii oo wiilka la dilay uu yahay, laakiin saacad ka bacdi ayuu ka qabtay. Wuxuu yidhi waa nabad qabaa, wiil baa yimi oo i qaaday. Gabarh kaloo caddaana waxay kusoo qortay Twitterka uu soo geliyay wiil magaalada gobolka Minnesota laga yaqaano, wiil baa damcay madow inuu kirayso. Hadda waa madowgii, wuxuu damcay inuu kiraysto hotel. Qoladii hoteelka waxay ku wargeliyeen inuu meeshan iskaga tago oo naftiisu halis ay tahay oo ay joogaan nimankii dadka leynaya. Sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed ee truck driverada ahow, walaalayaalow gacali, Ilaahay baa arsaaq bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arsaaqda bixiya. Maanta iyo beri iyo saa dambe isbaxnaaniyan. Qof kastoo meesha aad joogto joog, taagnow barta aad taagan tahay, dhinacana ha uga dhaqaaqmi. Haddii statedadaas halista aad joogtaan, is ilaaliya oo taxadar sameeya. Truckyada ka carar oo meel iska dhiga, meelo ammaana taga ama ciidamo ay ka dhow yihiin. Xaaladdu aad bay u xun tahay, weliba statedada dadkaasi ay ku badan yihiin. Haddii gaarigu uu kugula hallaabo waa lagu dilaya. Wiilkan Virginia lagu dilay mindi baa lagu dilay. Wiilkan Virginia lagu dilay mindi baa lagu dilay. Marka xaaladdu aad bay u xun tahay. Wadankana waa ogtiin, hubka waa caadi, hubka farahu ka baxay. Caddaankan oo dhan way hubaysan yihiin. Innagu waxaynu haysanay, waxaynu isku difaaci karnaa midna ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ugu weyn baa bistoolad haysta. Waa laga yaabaa mid mid in guriga qori u yaallo, waa kuwa degaanka degan markaa jooga. Laakiin truckyadu waxa ma wataan, mana la dagaalami kartid mar haddaad meeshooda joogtid. Saas iskaga celisa aad bay u adag tahay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ha la is ilaaliyo. Statedada aynu ku badannahay aynu joognana lafteeda ha la is ilaaliyo. Minnesota lafteeda xaaladii farahay ka baxda. Maalin dhowd waxaan ka hadlayay boorsooyinka dhabarka lagu qaado, dhinaca la sulanayo, gabdhuhu qaadanayaan, taleefanada waaweyn ay dhegta ku qabsanayaan, wadooyinka iyagoo maraya Snapchatyada duubayaan, baabuurta iyagoo maraya ay Snapchatka iska duubayaan. Daaqadaha xidha oo loo garaysta. Haddii lagugu qabso gaariga adoo taagan, waxaa dhici karta in lagugu soo furo oo lagugu qabsado. 100 qof bay ku dhacdo, 100 gabdhood baa gawaadhidoodii laga tuuray, 100 wiil baa laga tuuray, dad baa xabada lagu qabtay. Marka xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Isnad wax easy laga dhigan karayo, wax la sahshan kara maaha. Dadka Soomaaliyeed ha layska warhayo. Inteenna magaaladan joogto, inteena magaaladan joogto, suga one second. One second, suga. One second, raalliga ahaada. One second. Hello? Yeah, what up? What's up? What's up? Wallahi, what's up? What kind? Okay, come. Okay. Okay. Qof halkaana wuxuu soo qoray Cabdi Ilbir la yidhaahdo, jooji cabsida, qofna kuma taaban doono. Ilaahay baa laga cabsaday, laakiin in la taxadaro, in la taxadaro waa fiican tahay. Inaad argacali dadkana in loo diga waa fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeedo, xaaladda halkaasay maraysaa. Dhaarti waxay dhacaysaa 20-ka bisha. Dhaarta 20-ka bisha ayay dhacaysaa. Saddexdaas wiil ee dhintay ee Soomaaliyeed ee truck stopta lagu dilay, Ilaahu naxariisto, ehladoodiina samir iimaan Allah ka siiyo. Aynu iska warhayna dadkeenna magaalada degan ee magaalooyinka joogo, qof kastoo gurigaaga joog. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee boorsooyinka kaashka ku qaato, idina wadkiina kaashka dhinaca ha ku qaadanine, joojiya oo kaash yaan la qaadanin. Waad ogeydeen maamo Soomaaliyeed oo 75 sano jirta oo bangiga ka soo baxday, gurigeedii baa loogu yimi oo lagu dhuftay xabad oo boorsadii laga qaato. Marka tan dhibaatada boobka magaalada joogana waxaa keenaya in lagu soo dhiirado dadkii Soomaaliyeed. Qofkii Soomaaliga ahaa ayaa waxaa laga helayaa lacag badan baa laga helayaa jeebkiisii, lacag badan baa boorsadii laga helaya markii la dafa. Marka qof kastoo Soomaaliyeed waxaa lagu dhiiranaya in la weeraro, la yidhahda kaash buu sitaa oo kaash baa ugu jira. Arrintaasna aynu ka taxadarna iyadana. Dhammaan ha layska warhayo, ha layska warqabo wiilasha taraagyada ah Soomaaliyeed. Hore saan idinku sheegay, businesskaas dhibaato loo geystaa taraagleyda. Aniga lafteedu ay damqasaa, waanan wadine, waa ku dhex jira aniga lafteedu businesskii kama maqni oo farahansaa ugula jira. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Shacabka Soomaaliyeed, ha laysku digo, hana lays ilaaliyo, hana la taxadaro. 20-ka bishay dhaartu dhacaysaa. Saan idiin sheegay, ciidankii Afghanistan iyo Ciraaq uu geeyey Maraykanku, ciidan ka badan ayaa maanta ilaalinaya caasimadii Washington DC ee wadanka Maraykanka. Xaaladda halkaasay maraysaa. Hala taxadaro. Inamada Soomaaliyeed ee taraagga wadow, idinkuna iska warhaya oo meela samaysa, guruubya samaysa, iskugu kaalaya. Kii wax ku dhacaan ama kii meel cidla ah ku ciladaysano ee ciladi ku qabsato, ka u dhowow ka warhay oo ha laysdoono oo ha laysla socdo. Sida haddeer xalay wiilkaan idiin sheegayay, wiil kale markuu waayey Uber soo qaada, meel cidlana gaarigii kaga jabay, wiil kale oo agtiisa marayay ayaa soo qaaday. Okay, isuga qofkan. Nayrus ina Cabdiqaadir, waa ku baloogaraynayaa wax yar kabacdi. Isug intaan ku tuuraya, isug intaan comment kalan kaa sugaya insha Allah. Marka insha Allah bidnillahi kariim, kii dhibaata ku dhacdo ha layska warhayo. Dhallinyarada iyaga magaaladeennan jooga oo laftooda Uberada wada ama tagaasida wadow, idinka laftiina habeenkii socodkiina haddeer yareeya inta xaaladani ay sidan tahay, inta xaaladani ay kala degayso. Xaaladdu xaalad la iisiisan kara maaha. Nimankan caddaanka hubkii waa gurteen oo waan ujeedaan meelihii dowladda u dhacayaan, u babac dhigeen, ay u babac dhigeen. Caaliyaha miir booliiskii laftiisii baan shaqaynayn meelaha qaar. Wadanka systemki iska dhaaf meel bannaanahe, halkan magaalada Minneapolis haddii hadda wadada wax kugu gaadhaan, booliisku say kugu yimaadaan waa adag tahay, ilaa iyo xere iyo fandhaal kala dhaceen. Marka xaaladda lafteeda saas, waxyaalo badan baa wadanka isgalgalay ood ogtihiin oo dhacay. Marka insha Allah bidnillahi kariim ha layska warhayo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aynu iska warhayno, dhallinyarada taraagleyda iska warhaya, dadka magaalooyinka joogo iska warhaya, taxadara, socodkana ha la yareeyo. Oh, Nairus ina Cabdiqaadir, Okay, aad baa umahadsantahay, thank you. Marka aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Sidaasaan usoo galay maanta, arrintaasaa dhacday. Ha la taxadaro, hana layska warhayo. Maanta waa 18, berri waa 19, saa dambay dhaartu dhacaysaa. Xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay. Big hal la is ilaaliyo, hal la taxadaro, taxadar badanna hala sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna dhowro. Qof kastoo Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dhibaato uu ka ilaaliyo meeshaan. Okay, Axmed Xasan Maxamed, inaadan marku tuuraa mise waa ku yaro daayaa? Hal mar oo chance aan ku siinaya, because waad jeceshaa inaad meeshaan daawatid, aad baad u jeceshaa wallkayga inaad dhex daaw carabtid, laakiin hal chance baan ku siinaya. Marka aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Hala taxadaro shacabka Soomaaliyeed, hana layska warhayo. Dadkeenna magaalooyinka joogo, gaariga haddii lagugu qabsado ha ku dagaalamin kadib. Telefoonka haddii lagugu qabsado iska dhiib. Boorsada haddii lagugu qabsado iska dhiib. Adduun waa la helaa, laakiin naf lama helo. Marka dhammaanteen saasaan idinka digayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Ha layska warqabo, Ilaahayna xafido meel kastaynu joogno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaynu joogno, Ilaahay hayna xafido, Ilaahayna xafido, Ilaahayna hayna ilaaliyo. Wuxuu xun Allah inaga qabto. Shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo idin leh dhammaantiin korkiina karaama ha aato, Rabbi ha idin karaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.